Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo diiday dalab kaga yimid Kenya, madaxda sare ee Kenya oo maxkamadda adduunka ka dalbaday in dib loo dhigo dacwadda badda ee labada waddan, xildhibaanada Jubbaland oo codsi degdeg ah u soo diray dowladda Soomaaliya, duqa Muqdisho amra in la joojiyo lacag la siiyo xildhibaano iyo saraakiil ciidan, Sheekh Xasan Daahir Aweys oo arrimo xasaasi ah ka hadlay, madaxweynaha Jubbaland oo aad kaga walaacsan qorshaha dowladda ee Kismaayo, shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo maanta ka furmaya magaalada Dhuusamareeb, ra'iisul wasaare Kheyre oo tababar u soo xiray ciidamadii Ahlu Sunna ee lagu daray kuwa dowladda, iyo dad loo xirxiray boobkii ka socda dalka Koonfur Afrika. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa Kenya. Kenya ayaa dalbatay in dib loo dhigo dacwadda ay ku sheeganayso badda Soomaaliya ee ka furan ICJ si ay u qorato qareenno cusub oo difaacaya. Kulanka Guddiga Amniga iyo Nabadda Afrika ay ku yeesheen Addis Ababa ayay Kenya ka sheegtay inay dooneyso in dacwadda badda ee Soomaaliya ee ay Kenya sheeganayso lagu xaliyo wadahadal, dibna loo dhigo si qareenno cusub oo u difaaca Kenya ay u xulato. Soomaaliya ayaa dalbatay in dacwaddan loo daayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo dhageysigeeda u mudeysay 9-ka bishan. Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Kheyr ayaa kulanka ka sheegay in Soomaaliya ay ku kalsoon tahay in dacwaddan lagu dhammeeyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Kenya ayaa sheegtay in qayb ka mid ah xeebaha Soomaaliya uu shidaal ku jiro, dowladda Soomaaliyana ay Kenya ka dacweyneyso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, waxaana qorshuhu yahay in dacwadda ilaa iyo 9-ka bisha Sebtembar uu dhaco. Kenya oo aan kalsooni ku qabin sheegashada lahaanshaha biyaha Soomaaliya ayaa xusul duub ugu jirto in dacwadda dib loo dhigo ama wadahadal lagu dhameeyo, taas oo muujinayso in aysan Kenya dooda ku qanacsanayn. War degdeg oo haatan soo baxana wuxuu sheegayaa in xeerlaaliyaha guud ee Kenya Paul Kihara uu warqad rasmi ah u diray Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo uu ku codsanayo in lagu hakiyo dhageysiga dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Kibera ayaa qoraalkiisa ugu cuudaartay in Kenya ay dooneyso inay qorato koox cusub oo qareeno difaaca, sidaa darteedna ay tahay in waqti dheeraad la siiyo. Dhageysiga dacwadda ayaa waxaa la qorsheeyay in uu dhaco maalmaha Isniinta ilaa iyo Jimcaha 9-ka ilaa iyo 13-ka bishan Sebtembar. Hase yeeshee, xeerlaaliyaha guud ee Kenya Paul Kihara ayaa qoraalkiisa ku sheegay in sababo la xiriira duruufo aan caadi ahayn dooda darteed dib loogu dhigo. Qoraalkan ayaa intaasi waxaa lagu daray in arrimo muhiim ah ay tahay in cadaaladda wakiilo ka socda Soomaaliya Kenya ay joogaan. Qoraalka Kenya ayaa imaanaya iyadoo Soomaaliya ay 2 toddobaad ka hor diiday casuumaad kaga timi Midowga Afrika, iyadoona sidoo kale dowladda Soomaaliya ay xalay diiday dacwaddaas in wadahadal lagu dhameeyo. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa waxa uu xalay amray in la joojiyo dhammaan lacagaha la siiyo mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda, taas oo laga bixiyo qoondada gobolka Banaadir. Sida ay sheegayaan ilawareedyo ku dhow Cumar Finish, warqad uu soo saaray shalay ayuu ku amray inaysan jirin qof la siin kara lacag kuwaas oo ka tirsaneen shaqaalaha gobolka, wixii laga baxshaana ay noqon doonaan wax saxiix lagu bixiyo. Sidoo kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa amray in balan la'aan aysan jirin qof xafiiska imaan karta, waxaana shaqaalaha lagu wargeliyay in xildhibaanada, wasiirada iyo saraakiisha kale ee xafiiska imaanaya ay balan ku yimaadaan. Dadka aan heli doonin lacagaha gobolka oo markii hore joogtada u qaadan jiray waxaa ka mid ah xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan xafiisyada madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xarumo kale. Sidoo kale waxaa lacagtan aweyn doona mas'uuliyiinta dowladda xilalka ka haya oo taageero dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa xilalka aan ka hayn, kuwaas oo magaalada Muqdisho hoteelo ka degan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka walaacsan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waddo qorshe ballaaran oo ay ku qabsanayso Jubbaland xilli ay sare u kacayso xiisadda labada dhinac. Agaasimihii hore ee mashruuca Geeska Afrika ee hay-adda xasaradaha caalamiga ee ICJ International Crisis Group ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter ku sheegay in Axmed Madoobe uu aad kaga careysan yahay xarigga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula kacday wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid oo sida uu sheegay Janan ay shirqooleen ciidamada Itoobiya islamarkaasina u gacan geliyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu Axmedoobe u arkaa inay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo Itoobiya ay ku soo weerartay kuna qabsanayso Jubbaland. Waxa uu sheegay in Axmedoobe dhowaan uu bixi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo dowladda dalkaasi ka codsan doona inay gacan siiso.
Booliiska Soomaaliya ayaa 31-dii bishan Agoosto garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho ku xiray wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, isagoo ay sheegtay in uu wajahay eedeymo ku aadan xasuuq uu ka geysta gobolka Gedo. Weli wararkii Jubbaland ayaan ku guda jirnay. Xildhibaanada baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowaan madaxweyne u doortay Axmed Madoobe ayaa dhankooda ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay xayiraada ka qaado garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Kulan ay maanta yeesheen xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa ay ku sheegeen in dadka rayidka ay dhibaato ka soo gaarta xayiraada diyaaradaha Kismaayo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay dalbadeen in xayiraadaasi laga qaado duulimaadyada diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland ayaa afduub ku tilmaamay xariggii ciidamada booliiska Soomaaliya ay magaalada Muqdisho Sabtidii lasoo dhaafay ugu geysteen wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxaana xildhibaanadu ay dalbadeen in dib loo siiyo xorriyadiisa wasiirkaas. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug tababar ugu soo xiray saraakiil ciidan oo ka tirsan guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Tababarka uu ra-iisul wasaaruhu usoo xiray saraakiishan lagu baray habmaamulka, kala sareynta iyo xeerarka ku dhaqanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ujeedkiisu ahaa in kor lagu qaado aqoonta iyo gargaarka iyo aqoonta ciidan si ay hanaan u habboon u sugaan amniga, ayaa lagu jiri warkaas. Saraakiishan ciidamada ee tababarka loo soo xiray ayaa qayb ka ahaa ciidamada dhowaan la qarameeyey ee lagu dhafay ciidamada xoogga dalka, waxaana ay sheegeen inay aada uga faa'iideysteen intii uu socday tababarkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa ballan qaaday in dowladda ay muhiimad gaara siin doonto hagaajinta xuquuqda ciidankan, isagoona saraakiisha tababarka usoo xiray kula dardaarmay oo faray inay ka shaqeeyaan ilaalinta nabadgelyada iyo xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin Galmudug. Waxaa maanta lagu wadaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug inuu ka furmo shirka dib heshiisiinta beelaha Galmudug oo laba kaloo hore dib u dhacay, waxaana halkaasi ku sugan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Shirkan ayaa waxaa lagu dhisayaa maamulka Galmudug, waxaana uu socon doonaa in muddo ah, waxaana lagu wadaa in furitaankiisa uu maanta ka qayb galay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan ergooyin laga kala keenay deegaanada maamulka Galmudug, walow uu jiro saluug ka imaanaya dhanka reer Cadaado. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa ku sugan ergooyin dhowra, waxaana lagu wadaa inay ka qayb galaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, inkastoo xildhibaanadii dhammaantood ay ku sugan yihiin magaalo xeebeedka Hobyo. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muuqaal uu maanta iska soo duubay wuxuu kaga hadlay qaar ka mid ah xaaladaha siyaasadeed dalka jira, waxaana si gaar ugu dul istaagay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo ee dhowrka madaxweyne lagu doortay iyo hadal dhowaan ka soo yeeray agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Ugu horreyn wadaadka Xasan Daahir Aweys ayaa ka hadlay doorashooyinkii iska soo horjeeda ee ka qabsama Kismaayo, waxaana hadal uu ku cananaya madaxweynayaasha iska garab dooranaya Jubbaland uu ku sheegay inaysan taasi ahayn maamul wanaagsan oo ku dhisan caqli, waxaana su'aal uu iska weydiiyey waxaa loola jeedo dhacdooyinkii doorasho ee Kismaayo.
Haddeerna waatan oo waxa weeyaan Kismaayo waxa weeyaan intaasoo madaxweynaha taala oo laga samaynayo. Maxaa looga jeedaa? Ilaa hadda waxaa looga jeeda garan, maxaa looga jeeda? Xeshood ma laha, caqli ma lehe, maamul ma laha. Maxay ta waxaan xagee ka yimaadeen waxaan?
Dhinaca kale Xasan Daahir Aweys ayaa soo hadal qaaday kana hadlay hadal uu dhowaan jeediyey taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ku saabsanaa inuu hadalkaasi kaga hadlay arrimaha Somaliland, Al-Shabaab, joogista dalka ee ciidamada AMISOM iyo wuxuu jeclaan lahaa in dalkan hoggaankiisa ka noqdo.
Laakiin masalada hadda oo waxaas uu ka hadlay, laakiin waxa aan ku haystaa waxa weeyaan hadal wuxuu yidhi khatara waa inta oo bahalkii muxuu ahaa Somaliland ay ka laga keenayo.
Ma ahan markii ugu horeysay ee wadaadka Xasan Daahir Aweys uu iska soo duubo muuqaal noocaani oo kale ah, islamarkaas inuu kaga hadlo xaaladda siyaasadeed ee wakhtigaasi taagan, iyadoo Xasan uu xabsi guri magaalada Muqdisho ugu yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Ciidamada booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa xabsiga dhigay in ka badan 70 ruux oo falal biliqa ah u geysta goobo ganacsi oo ay leeyihiin dadka ajaanibta ee ku sugan magaalada Johannesburg. Ciidamada booliiska ayaa rasaas cinjir ah ku kala eriyay dadkaasi ka dambeeyey falalka boobka ah, waxaana warku intaa ku daraya inay u gudbeen gawaari fara badan oo yiilay hareeraha waddada. Biliqada loo geystay dadkan ajaanibta ayaa yimid xilli ay magaalada Johannesburg ka socdaan banaanbaxyo ashtaka ah oo lagu dalbanay in dalka laga saaro ganacsada ajaanibta ah. Gudoomiyaha xafiis goboleedka iyo saraakiil kale ayaa cambaareeyay tallaabadaasi lagula kacay ganacsatada ajaanibta ee magaalada Johannesburg. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxee Hage Media. Nabadgeliyo.